Kulanti habboon idin lahaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Imaqashii Imadadaali. Barnaamijkeena aalaaba waxaan kusoo qaadanaa xubno kala duwan oo xiiso badan oo weliba idi qancin doona dhegaystayaal. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa ka mid ah hambalyooyinkii, meheradii iyo weliba dhalashooyinkii aada u kala diri jirteen eheladiina, asxaabtiina iyo weliba qaraabadiina, telefoonada aad ku salaamaysaan dadkiina kala duwan, iyo weliba dhinaca fariimaha aad noogu soo dirtaan messageka moobilka ambaba lambarka aad naga soo wacdaan aad ku salaantaan dadkiina kala duwan, eheladiina iyo weliba asxaabtiina. Waxaan ka maqnaan doonin barnaamijkeena dhinaca madadaalooyinka iyo weliba heesooyinka aad soo dalbataan dhegeystayaal. Ugu horeyn aan ku furno dhegeystayaal barnaamijkeena dhinaca hambalyooyinka iyo weliba meherada iyo dhalashooyinka. Waxaa gacantayda soo gaadhay hadda hambalyo meher wacan oo soo diraya ambaba kala dirayaan Cabdi Cumar Maxamed Oday, Mawlid Cumar Maxamed, Faysal Cabdi Cige, Xasan Axmed Suldaan iyo weliba xaaskiisa Farduus Aadan Muuse, Maryamo Aadan Maxamed, Aamine Maxamed Axmed iyo weliba caruurteeda, Axmed Maxamed Jaamac iyo weliba xaaskiisa Cali Axmed Nuur Ismaaciil. Dhammaan ehelada, asxaabta iyo weliba qaraabada kala duwani waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan xidiga iyo xidigadaba idhaahdeen Maxamed Jaamac Cilmi iyo weliba marwadiisa Hibo Ciise oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay qoyska cusub ee soo biiray noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qabo kala helaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Bal hadda Raxmaay, dhinacaaga warqadda ugu horeysa noo soo qabo.
Hambalyo meher wacan oo taasi lamid ah ayaan u ciyaarayaa, weji farxadla kusoo dhaweynayaa Barwaaqo, iyo waxayna inaga soo gaadhay asxaabta ay ka midka yihiin Xaliimo Ibraahim Guuleed iyo Guray Axmed Cabdilaahi iyo Geedi Aw Cabdi Xasan iyo Cabdi Haybe Ibraahim iyo Cabdikariin Yuusuf Cilmi iyo Khadar Muuse Xaashi iyo Axmed Cumar Maxamed oo loo yaqaan Bulbul iyo sidoo kale Axmed Cabdilaahi Maxamed. Dhammaantood aniga oo wada salaamaya asxaabtaasi, hambalyo, bogaadeen iyo meher wacanba waxay hawada u marinayaan oy leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Jaamac Cilmi iyo marwadiisa Hibo Ciise oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii isku badhaadha, ubad baariya kala hela. Aniguna waxaan si gaara u hambalyeynayaa adeerkay Maxamed Jaamac Cilmi iyo marwadiisa Hibo Ciise oo magaalada Hargeysa meherkoodu ka qabsoomay. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Dhinaca telefoonada ayaynu markan, Barwaaqo, u leexan doonaa, inagoo hambalyooyinka intaa ku yar hakin doona, isla barnaamijkeena dhexdiisana mar kale kusoo noqon doona. Bal haddaba yaa soo galay khadka u horeeyay? Yaa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka ka qayb qaato, eheladiisa, qaraabadiisa iyo saxaabtiisana uu halka kan ka salaamo? Barwaaqoy, khadadka telefoonada qeybta hore inoo fur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, soo barnaamijkii maqashay maaha?
Waa laftarkiisa ku guda jirtaa walaan kugu soo dhaweynaynaa.
Walaalo, waan dhowahay, waanad mahadsantihiin walaalo. Magacayguna waa Cabdirashiid Cabdilaahi oo jooga gobolka Saaxil.
Hey Cabdirashiid, ayaad salaamaysaa?
Walaalo, waxaan salaamayaa dhammaanta magacayga iyo muuqayga taqaana faamiligeyga. Sidoo kale walaal, waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Hargeysa dhammaantood. Sidoo kale walaal, waxaan salaamayaa bulshooyinka Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo ciidamada qaranka. Dhammaantood waan salaamaya walaal, aniga oo aan kala qaadqaadayn reer Somaliland. Walaalo, halkan waxaan ka codsan lahaa in hees laysoo dayo hadday suurtagelayso.
Haye walaal, soo daa.
Looma maqasho walaalo?
Si fiican baan ku maqlaa. Heesta iyo halkudhigeeda iyo cidda qaadaysaba.
Walaalo, heesta waxaa qaadaa Ugbaad Aragsan, halkudhigeedana waxaa la yidhaahdaa "Maxaan kuu tiriyey hees".
Maxaan kuu tiriyey heeso. Insha Allah walaal, hadday noo suurto gasho waan kusoo deyninaa.
Haye walaalo, waad mahadsantihiin adiga iyo shaqaalaha kale Radio Hargeysana waan salaamaya. Habeen lamid waa qaali.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
In maqashii madadaali, waan kugu soo dhaweynaa walaal.
Waan dhawe walaal, waxaa la yidhaha magacayga Salmaan Cabdi Rigolo, jooga tuulada ilada Kalaadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Haye, waan kusoo dhaweynaa adiga iyo Kala Dhacayo Tog Dheerba.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. Marka horeysa walaal, adigaan salaamayaa daabihiyaasha barnaamijka Waaqa Xasan Cali Raxmaan Hureyra.
Waan kaa wada qaadnay walaal dhammaantayo.
Marka xiga waxaan salaamayaa ehelada iyo qaraabada, waxaan salaamaya eedooyinkay, habaryarahay, adeeraday, abtiyaashay, ilma adeeraday, dhammaan carruurtooda iyo xaaskooda waan salaamaya.
Waan gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadayda barnaamijka ii maqashiin ii madadaali ku xidhan, waan salaamaya dhammaantood walaal.
Waan gartay.
Shacbiga reer Somalilandna waa meel kastoo jooga waan salaamaya.
Waan gartay.
Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya saaxiibkay Faarax Maxamed Guuleed oo jooga warshada Xareedda.
Waan gartay.
Shaqaalaha Radio Hargeysa dhammaantood walaal waan salaamaya.
Dhammaantay waan kaa wada qaadnay walaalo.
Waana mahadsantii walaal, heesta waxaan ka dalban lahaa.
Haye walaal, soo daa.
Heesta maalintii lagu walaal ka waa heestii Shankaroone Maxamed Cumar Dalxa.
Shankaroon iyo Dalxa.
Ah.
Haye, maxay tahay halkudhigeedu?
Walaal, Shankaroon haweenka le walaal.
Heestaa Shankaroon.
Shirkaan ka amaanaabaa shirka. Sheedaan kaa tilmaamaa.
Meel baan kaa tilmaamaa.
Sheeda.
Sheeda.
Ah, shirkan kaa amaanaa.
Okay, walaan kusoo daynayna insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, maqashii madadaali baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waan ku dhowahay walaalo.
Haye, magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Walaalo, waa Cabdi Cali oo ka soo hadlaya Gumraha Banka.
Haye Cabdi, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa Raxmo iyo Barwaaqo.
Waan kaa qaadnay walaal labadeeduba.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay, eheladayda, asxaabtayda dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Saaxiibada aadka u qiimaha leh ee barnaamijka ku xidhanna aad iyo aad baan u salaamayaa iyagana. Dhammaan bahda warfaafintana waan salaamayaa. Farsamo yaqaanada inoogu howlan habeenkan caawa barnaamijka ilaa wariyaasha ilaacadda aad baan u salaamayaa, uu ugu horeeyo Cabdicasiis Yamani. Idinkana aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa wada qaadnay, middaa mid lamid ayaan hawada kusoo wada marinaa walaalo.
Waa hagaag, isla barnaamijkeena inta dhegeystayaal aynu ku guda jirno ayaynu mar kale khadadka telefoonada dhegeystayaasha u furi doonaa, balse dhinaca suugaanta iyo heesaha kala duwan ee dhegeystayaashu ay naga soo codsadeen iyo weliba heesta koowaad oo noqonaysa heesta ugu horeysa barnaamijkeena aynu ku furan doono, Barwaaqo inoo soo qabo.
Waa hagaag Raxmaye, heesta koowaad aynu barnaamijka ku furan doono waxaa ku luuqeysaa Ugbaad Aragsan. Heesta halkudhigeeda ayaa ah Maxaan Kuu Tiriyey Heeso. Dhegeysi habboon dhegeystayaal.
Kabta ada ano oo tolaya, alibta ada ka talinaqaana, a qof nugulba alagu tuntaaye, arku tagsa maxa aad ku keentay. Kabta ada ano oo tolaya, alibta ada ka talinaqaana, a qof nugulba alagu tuntaaye, arku tagsa maxa aad ku keentay. Taageeran ku ahay waleeduba kuma toydo, oo qof nalba lagu tabcaaye, wale kuma tago adduunka. Taageeran ku ahay waleeduba kuma toydo, oo qof nalba lagu tabcaaye, wale kuma tago adduunka. Halkaad kaga talimanka todoba jeer baan ka maydhay, xasuusiisoo taxnaana kun jeer, kun jeer, kun jeer ka tirtiray kashayda, kun jeer, kun jeer, kun jeer jeer ka tirtiray kashayda. Halkaad kaga talimanka todoba jeer baan ka maydhay, xasuusiisoo taxnaana kun jeer, kun jeer, kun jeer ka tirtiray kashayda, kun jeer, kun jeer, kun jeer jeer ka tirtiray kashayda.
Usba aadabada ahilaacay agulba aad timi aad hor joogtay, aad tallaabsaday oo dhaqaaqay, aad tagtay libinba aad horseeday, aad tusba aadabada ahilaacay agulba aad timi aad hor joogtay, aad tallaabsaday oo dhaqaaqay, aad tagtay libinba aad horseeday. Maxaantayda u ilaaway tostoosinta ruux tasoog taariikhdaada madowe, maxaan ku tiriyey heeso.
Caska Films.
Maxaantayda u ilaaway tostoosinta ruux tasoog taariikhdaada madowe, maxaan ku tiriyey heeso. Halkaad kaga taalimaanta toddoba jeer baan ka maydhay, xasuusiisoo taxnaana kun jeer, kun jeer, kun jeer ka tirtiyay kashayda, kun jeer, kun jeer, kun jeer jeer ka tirtiyay kashayda. Halkaad kaga taalimaanka toddoba jeer baan ka maydhay, xasuusiisoo taxnaana kun jeer, kun jeer, kun jeer ka tirtiray kashayda, kun jeer, kun jeer, kun jeer jeer ka tirtiyay kashayda.
Ugubaad Aragsan iyo codkeedii macaanaa intaa haddii aynu kaga nimaadno heestan, weliba Barwaaqay waxay ka mid ahayd heesaha ay naga soo dalbadeen dhegeystayaashii khadka telefoonka ay nagula soo hadlayay. Markana dhinaca dhambaalada ayaynu ku noqonaynaa. Hambaliyo meher wacan baan u baaqayaa, weji farxadle kusoo dhaweynayaa. Waxa ay yidhaahdeen intaanan dadka waraaqdan ku qoran aanan tirin, waxaa layidhi warqadan oo ka socota Quraca Abuuriin, dhammaan Quraca Abuuriin oo dhan waa salaamaya oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaana kala diraya baa layidhi asxaabta ay ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Suluba Cabdi Axmed iyo Jiiro Maxamuud Xasan iyo Maxamed Deeqa Cabdi Axmed iyo Shukri Cabdi iyo Maxamed Dayib Axmed Cabdi iyo Mustafe Axmed Cabdi iyo Faysal Siyaad Askar iyo Cabdilaahi Cabdi Boox. Ugu dambeyn Cabdi Aw Axmed Cumar. Dhammaantood waxay hambaliyo bogaadeen la soo koobi karayn hawada u marinayaan iyo weliba ducaba Maxamed Jaamac Cilmi iyo marwadiisa Hibe Ciise oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay aqalgalkiina ku gaadha reereyn iyo barwaaqo, aamiin insha Allah. Warqada taa xigta inoo soo qabo, Barwaaqoy.
Waa hagaag Raxmaye, hambalyo midaa lamida meher wacan ayaa waxaa kala dirayaa Cabdi Haybe Ibraahim, Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh, Naasir Cabdiraxmaan Sheekh, Shiina Awsoofe, Faysal Cabdi Kaahin, Farxaan Cabdi Waafi iyo weliba Xasan Cabdi Barkhadle iyo Cabdilaahi Maxamed Cige. Dhammaan asxaabta kala duwan iyo weliba eheladaasi waxay hambalyo meher wacan ay u kala dirayaan Maxamed Jaamac Cilmi iyo weliba marwadiisa Hibo Ciise. Waxay leeyihiin noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba kala helaa. Waxaan leenahay anaguna aamiin.
Waa hagaaga dhegaystayaal, iyadoo weliba fariimihii kala duwanaa ee maseejka aada noogu soo diri jirteen ay halka kan inoo yaalaan. Markana waxa aynu dib u furaynaa khadadka telefoonada. Barwaaqoy, mar kale dhegeystayaasha fursad u sii inay ehladooda iyo qaraabadooda halka ka salaamaan.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaali maqashiimada daaliba kugu soo dhaweynaa.
Walaal, waan ku dhawahay. Magacaygu waa Faarax Maxamed Guleed, ka soo hadlaya warshada Xareed oo ka tirsan deegaanka Koba Dheere.
Waan gartay, aad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Barwaaqo Xasan Cali iyo Raxmaan Guleeda iyo Barkad Cabdi Xarigle iyo Rooble Cismaan Daahir. Dhammaantood waan salaamaya iyo Amiin Cabdiqar Xuseen. Waxaan kaloo salaamayaa ehelka iyo qaraabadayda oo dhan. Hooyaday Deeqa Jaamac Cabdi, Abaay Maxamed Guleed, dhammaantood waan salaamaya iyo walaaladay. Waxaan kaloo salaamayaa iyo idaacadda ee caawa Salaad Maxamed Sheekh Abubakar.
Waan gartay.
Iyo Barwaaqo Saalax iyo Musawir Sano Guuleed, dhammaantood waan salaamayaa. Iyo saaxiibada barnaamijka ku xidhan oo dhan, Salebaan Cabdi Xaygan iyo Maxamed Cabdi Muuse iyo inta wiilaliyo gabdhaba.
Waan gartay.
Walaal, hees baan halkan ka dalban lahaa.
Haye, soo daa walaalo.
Waxaa la luyaana waxa qaadaa Saalax Qaasim iyo Qarro Daahir baa wada qaada.
Halkudhigeedu maxay leedahay?
Waxaa tiraa maxaan kaa dhul sugayo.
Maxaan kaa dhul sugay? Calaykum asalaam waraxma.
Waxa barnaamijkii maqashay madadaali.
Waa laftarkiisa ku kala jirtaa walaal.
Waayo, magacaygu waxa weeye Dayib Shaqla Ducaale. Waxaan joogaa magaalada Xilxig.
Iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa horta.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa Yuusuf Nuux Xashi oo aan saaxiibo nahay, iyo Cali Shaqale Ducaale, iyo waxaan salaamayaa Muuse Ismaaciil Ducaale, Aadan Ismaaciil Ducaale, iyo intii muuqayga iyo magacayga taqaanaba. Barlamaad waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta meel kasta oo ay joogaan. Waayo walaal, waan salaamaya idinkana.
Haye walaal, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal qaali, waan kusoo dhaweynaynaa maqashii madadaali, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Waan dhowahay walaal, dhammaantiin barwaaqo.
Haye walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waa Farduus Cabdilaahi Qowdhan oo ka soo hadlaysa Digaale.
Haye Farduuse, iyaad salaamaysaa caawa?
Hadda waxaan ka salaamayaa walaashay Barwaaqo iyo walaashay Raxma Abu Hureera iyo dhammaan Radio Hargeysa ah.
Aad baan kuu salaamaynaa annaguna qaali, middaa mid lamid ee hawada kusoo maraynaa.
Hadda waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan gartay.
Hadda waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabahay, habrahay, eedooyinkay, abtiyaashay, adeeraday iyo asxaabtayda dhammaan, hablaha aragga naafada ka ah, wiilasha aragga naafada ka ah dhammaantood.
Waan gartay.
Ayaan halkan ka salaamaya, waxaana leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen lamida walaal, annaguna sidoo kale.
Haye walaashay.
Haye.
Waana salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
In maqashii madadaali, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye, magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Barwaaqa.
Waa Barwaaqe.
Waa ku salaamaya adigii Raxma.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Dadka muslimiinta oo dhanna waan salaamaya, dhammaan Somaliland oo dhanna waan salaamaya, ilaa ciidamada maray.
Waan gartay.
Waxaan kala salaamaya walaaladay iyo ehelkee oo dhan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, walaaladay Saare Xasan Maxamuud, Safiya Xasan Maxamuud, Shacayb Xasan Maxamuud, Cabdisaaq Xasan Maxamuud, dhammaan walaaladay oo dhan waan salaamaya. Inta magacayga iyo muuqayga taqaano waan salaamaya.
Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid noomaad sheegin.
Faysal Xasan Maxamuud oo iskala soo hadlaya gobolka Hawd.
Soo dhaweynaa walaalo.
Dhowahay, idinkana waan salaamaya, faafinta oo dhan waan salaamaya dhammaantiin.
Dhammaantay waan kaa wada qaadnay, habeen lamid ah, habeen wanaagsan.
Waa hagaag, khadadka telefoonada isla mar kale inta barnaamijkeena aynu ku guda jirno ayaynu dhegeystayaal ku noqon doonaa, balse markan dhinaca suugaanta iyo heesaha aad naga soo dalbateen ayaynu milicsanaynaa. Waxaa idinku soo maqan cododkii macaanaa ee Maxamed Qaasim iyo Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige, waana heestii Maxaan Kaa Dhul Sugay, iga hantiya.
Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo ku dheehda doonay. Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo ku dheehda doonay. Maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayon, maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayoon dhuuntiiyo laabtaan kaa dhexbaaray. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaan
Dhabarayon dhabarayon dartaa dhuuniga u diidon dhuyaalay dhuyaalayowga. Maxaan kuu dhabarayon dhabarayon dartaa dhuuniga u diidon dhuyaalay dhuyaalayowga. Maxaan dhalan dholyahomoon dharaariyo laba boqolon, maxaan dhalan dholyahomoon dharaariyo laba boqolon dhan qaalan kalgacayl aan la dhuubtay. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kugu dhimaaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa ka dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan kugu hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan kugu hay.
Maxaa dhaygag yabon la yabo dhigiyo ustoona malihide dhaforka dhafoor ku taabtay. Maxaa dhaygag yabon la yabo dhigiyo ustoona malihide dhaforka dhafoor ku taabtay. Maxaan caashaqaaga dhababoon dhacama waawaynu gooyo, maxaan caashaqaaga dhababoon dhacama waawaynu gooyo, dhunkaal iyo dhunkaal ira u qooshay. Haddaan dhinacaaga tago sidii ruux yaroo dhalana, bal maadilma dhagac ka siisay aniga maqaashay ka dhagale markuunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwa dhadhabiyo dhagax dixeedan dholaha qosol cadeeye, dhadhabiyo dhagax dixeedan dholaha qosol cadeeye.
Waa hagaag, heestaan intaa kaga imano dhegeystayaal. Iminkiyo haatan dhinaca waraaqa haddaynu ku noqono, gacanteyda waxaa hadda soo gaadhay hambalyo dhalasho wacan, waxaana kala dirayaa Sakariye Cabdilaahi Axmed, Maxamed Aadan Cabdilaahi, Axmed Cabdi Sidiiq, Axmed Cabdi Kaliil, Maxamed Axmed Cabdi, Maxamed Cabdi Maxamed iyo weliba Xamse Cabdi Maxamed iyo weliba Cabdibaasid Axmed Cabdi iyo weliba hooyo Yurub Abiib Ciise iyo weliba hooyo Deeqa Abiib Ciise iyo hooyo Safiye Cabdi Lixle. Dhammaan ehelada iyo weliba asxaabta kala duwani waxay hambalyo dhalasho wacan ay u dirayaan hooyo Leyle Cabdi Ciise iyo weliba aabbo Guuleed Axmed oo wiil ugu dhashay degmada Xarshin, wiilkaas oo loo bixiyey bay idhaahdeen Fahmi. Waxaan leenahay wiilkaas soo kor, soo barbaar, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo weliba diintiisaba anfaca. Aamiin.
Hambalyataasi lamid oo dhalasho farxadeed waxaa diraya hooyo Sacde Xasan iyo Filsan Guddoon Cali iyo Ikraan Guddoon Cali iyo Muntaasa Cabdi iyo Nimco Axmed Rabadaan iyo Nimco Cabdi Aar iyo Hilaal Geele Cali iyo Hodan Ibraahim Cali iyo Xamdaah Ismaaciil Abeese iyo Mukhtaar Habeeye iyo Niciima Maxamed Aadan. Dhammaan asxaabta iyo reer Xasan Wacad baa layidhi iyo reer Ciise Xasan oo isku dhafan, dhammaantood waxay dhalasho farxadeed gaadhsiinayaan oo leeyihiin naga gaadhsiiya hooyo Leyla Cabdi Ciise iyo saygeeda Guuleed Axmed oo wiil ugu dhashay degmada Xarshin, wiilkaasoo loo bixiyey baa layidhi Fahmi. Fahmi Yare, waxaanu leenahay noqo kii dalkiisa, diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo waalidkiiba anfaca. Aamiin insha Allah.
Haddii dhambaalada inta aynu ku yar hakino dhegeystayaal, markan waxaynu milicsanaynaa fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu ay noo soo qoreen. Bal hadda fariinta u horeysa Barwaaqoy inoo soo qoro.
Waa hagaag Raxmaye, fariinta ugu horeysa waxa uu yidhi: magacaygu waa Nimcaan Barre Ciise, waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Imaqashii Madadaali, Barwaaqo iyo Raxma. Waxaan leenahay anaguna waan kaa qaadnay, middaa mid lamida ayaanu hawada kusoo marinaynaa. Waxa uu yidhi: waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa hooyaday, habaryaraha iyo abtiyaashay iyo eedooyinkay iyo weliba adeeraday. Waxa uu ku daray: waxaa kaloo aan salaamayaa Cabdi Barre iyo caruurtiisa, Xasan Barre iyo caruurtiisa, Nasre Barre iyo caruurteeda, Layle Barre iyo weliba caruurteeda, iyo weliba Aniise Barre iyo caruurteeda.
Waa hagaag, khadadka telefoonada iyo dhegeystayaal ee u dambeeya ayaynu markana milicsan doonaa.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya walaa, waad ku guda jirtaa ee magacaaga halka kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxa la Jaamac Ismaaciil Colaad, waxaan joogaa iskuulada Yaxya Cadow oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Haye Jaamaca, caawa ayaad salaamaysaa?
Habeenka caawa walaal waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo labadayda waalid, hooyaday iyo aabbahay horta waan salaamaya, iyo walaaladay, deed maadeeraday iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya iyo saaxiibada kale barnaamijka maqashada daarka soo hadla.
Waan gartay.
Iyo Sabaa Cabdi Reegalo jooga kala
Waan gartay.
Saaraha jooga degmada Shiikh berigeeda iyo dee labada hablood barnaamijka daadiyaha ka hadla Caliyo Raxmaan Hureera.
Walaalo, waan kaa qaadnay, midaa mid lamid ayaan hawada kusoo marin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, imaqashii madadaalin kuu soo dhaweynaynaa.
Soo dhawaaye.
Hay, magacaaga kasaas?
Magacayga Cabdiraxmaan Siciid Sheekh, soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Hay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabta joogta Somaliland. Waxaan kala salaamayaa hooyaday, aabbahay.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha. Waxaan salaamayaa iyo kale idinkana waan salaamayaa.
Walaalo, waan kaa qaadnay, midaa mid lamid hawada kusoo marinaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaali, maqashii madadaali kusoo dhawo.
Waan ku dhawahay walaal.
Haye walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waa Nuur Roble Yuusuf oo ka soo hadlaya tuulada Boorley.
Nuuro, yaad salaamaysaa caawa?
Dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waa salaamaya. Aabbahay waa salaamaya.
Haye.
Hooyaday waa salaamaya. Walaaladay waa salaamaya. Iyo asxaabta oo dhan iyo saaxiibaday oo dhan. Iyo inta magacayga iyo muuqayga waa taqaana. Adigaan rabaa wax salaamaya.
Walaal, waan kaa qaadnay dhammaantayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
In maqashii madadaali kusoo dhawow.
Barwaaqa.
Waa barwaaqay, soo dhawo walaalo.
Barwaaqa saala, waan ku salaamaya, si gaara waan kuu salaamaya, ummadda Somalilandna waan salaamaya. Raadiyo Hargeysana waan salaamaya. Madaxweynaha Somalilandna waan salaamaya. Raxma Abu Hureerna waan salaamaya. Wixii Islaam oo dhanna waan salaamaya.
Haye.
Adigana waan ku soo salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, midaa mid lamid a hawada kusoo marinayaay. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid noomaad sheegin.
Magacayga waxaa la yahay Iidle Axmed Saala.
Yalkaad ka soo hadlaysaa, Idlow?
Waxaan ka soo hadlayaa tuulada Kaydar oo ka tirsan degmada Shiikh.
Waan gartay.
Markaasaan ka soo hadlaya.
Waan gartay walaal, habeen wanaagsan baan ku leenahay.
Habeen lamida waan idin leeyahay.
Haye.
Intaasi ayaa dhegeystayaal barnaamijka inoogu eegyahay, waxaanan idinku dhaafi doonaa gabagabada sugaaneed iyo heestii u dambeysay. Soo qabo Barwaaqo.
Waa hagaag Raxmay, heesta ugu dambeysay inuun dhegaystayaasheena isku macasalaameyn doono ayaa ah mid ka mid a dhegaystayaasheena ayaa weliba heesta inaga soo dalbaday, halkudhigeedu ayaa ah Shankaroon. Heesta waxaa ku luuqeynaya Maxamed Aadan Dalxa. Intaas ayuu inoogu eegayay dhegaystayaal barnaamijkan mid lamada intaynu ku kulmi doono. Barnaamijka waxaa inoo farsameeyey Maxamed Aamin Cabdiqani Xasan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadatay xidhiidhintiisa iyo weliba soo jeedintiisa Raxma Abu Hureyra.
Barwaaqo Xasan ayaa iyaduna qeyb libaaxle ka qaadatay barnaamijka. Dhammaantay iyo dhammaantiinba kulanti dambe inta aynu barnaamijka lamid ah ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad
gelyo.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo.
Shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha, midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha, midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shidaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye, waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo laga naaray shaydaan. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye, waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo laga naaray shaydaan. Shaxdaageela daaqo shuqda lagu dareersho, meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinaaye. Shaxdaageela daaqo shuqda lagu dareersho, meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinaaye. Ooshalaaw barfaysto midib shiriin ladeediyo casaarkii shirbayso arshabeelinayse. Ooshalaaw barfaysto midib shiriin ladeediyo casaarkii shirbayso arshabeelinayse.
Shushubkara araleedaad sharafteeda leede. Oo shucuubka kuruskiyo shushubkara araleedaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ayshib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ayshib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay.